Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bahalkii gaduudane horta sidaad u badateen waa sidaas gaduudane. Boqolaal magac kale waad sheegteen, laakiin kaasaan qaadanaynaa. Kolley Soomaali meel walba ama gobol walba magac ayuu leeyahay. Masaaridii ku faanaysa arrintaasaan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale, nacam, jawaasiis ayaa sidaan tifka ah gudaha Gaza. Bal waxaad arki doontaan shaleto shirqool dhacay iyo xaleto Israa'iil oo ku laabatay shirqoolkaas inay sii dhammaystirto. Siday ugu suura gashaan bal isdul taagi doonaa. Su-aal bal aan weydiiyo, qof walba wax buu sababsadaa. Waxaa la leeyahay ninkii Erdogan ahaa ma ninkan ayuu sababsan doonaa? Maxaa yeelay xalayto ciddii aragtaa aragtay Turkiga, gaar ahaan magaalooyinkiisa kala duwan, mudaharaadyadii ka dhacay iyo siday u ahaayeen kuwa aad khallaasa weyn u wata. Dhinaca kale, Masar iyo Yurub kulankii shalay ay yeesheen oo aad arkayso qorshe cajiibba ka soo baxay. 15 qof ayaa horta maamuli doonta Gaza, Xamaas waa laga qaadayaa. Almuhim, arrintaasan macnaha tagayna ayadana aan se ku bilowna hal mar. Iiraan sawaariikhdii rakibatay xaleto iyo Maraykanka jawaabtiisa. Asal ahaan, nacam, labadan qolo qolaba qolada kale waxay doonaysaa wixii maalan ay ayada rabto inay socodsiiso. Cidda markaa weerarka ah ee doonaysa sidan amarkeena waa inaad yeeshaan waa Maraykanka oo taagan miiska, waa inaad soo fadhiisataan, shuruudoo dhan halkaa inaad dhigtaan. Yani yaatiin adinka yaa isu malayseen. Iiraaniinta waxay leeyihiin war aan soo fadhiisana miiska, laakiin goodiga naga joojiya. Waan soo fadhiisanaynaa, diyaaraan unahay, danteena ku jirta, laakiin goodi ma rabno. Dhinaca kale, sidii xaaladda sidaa u ahayd xaleto, markaa shaki waxaa jiray ama daraad iyo ayaamahanba iska dheh, Iiraan ay aad u muujisay istikhbaaraad la sheegayana sidaas oo kale. Waa taan almuhim videokan ka hor ay kusoo warinay. Waxaa dhacay xaleto inay marka rakibatay sawaariikh kala duwan, kuwa difaaca iyo kuwa weerar ah. Maraykanka wuxuu leeyahay Iiraan ha ogaato waqtigaa ku socda, waqtigaan u qabanay haddii ay kasoo bixi weyso waxaa sugaya inaan tallaabo military ka qaadno, laakiin waxaan jecelnahay tallaabada militariga inaanan u baahan oona isticmaalin, oo amiirkooda intuu usoo laabto ay iskeenaan miiska aan wada hadalnana. Taa halkaas laga baxaya Iiraan. Iyo dhinaca kale, kulankii shalato ee Masar iyo Yurub, waxyaalaha la yaabka leh lagu sheegay waxaa ka mid ah meeshan hal mar ila fiiriya ciwaankan. Macnaha almuhim waa wixii lagu heshiiyey ama la isku raacay. Yaa heshiinaya? Waxaa heshiinaya Masar iyo Yurub. Markaan inta badan soo celceliyay arrinta ah war Soomaaliye indhaha aan furno, war dowladdeena aan taageerno, war ciidamo xoogle aan dhisano, war dowladay ciidamo, war dowladay ciidamo, marka aan leeyahay ogow, marka aad daciif tahay waxaa dhacaya in korkaada la shaxo, halkaasaa lagu shiraayo, adiga laguma baahnaba inaad goobjoog ka ahaato. Hadda u fiirso, waxaa khudadii Masar ay soo bandhigtay, waa Masaarida iyo Yurubiyanka wada fadhiya. Waxaa la socodsiin doonaa 6 bilood ee soo socota in Gaza ay ka taliyaan 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo aan taageersanayn sida laleeyahay Xamaas, dowladda Falastiinna sidaas oo kale aan taageersanayn, laakiin u janjeera dhinaca dowladda Falastiiniyiinta. 6 bilood ee soo socota ayay intaa dhacaysaa. Xamaas waa u diyaar, horey u sheegtay cid alle ciddii maamulaysa oo Falastiiniyiin ah oo dowladda aan ahayn diyaaran u nahay inaan ku wareejino xukunka Gaza. Marka meesha maxaa ka dhacay? Xukunkii guud ahaan kore inay weynayso. Nacam, arrintaas sii socoto. 15-kaa qof marka 6da bilood marka ay sidaa u maamulaan Gaza, waxaa la wareegi doona oo lagu wareejin doonaa ay u gogol xaari doonaan dowladda Falastiin ee Maxamuud Cabbaas ay Gaza ka talin doonta. Arrinta Xamaas maxay ka dhihi doontaa waan arki doonaa kolley, laakiin waa sidaa. Yurubiyanka marka waxay leeyihiin hadalkan, cafwan, kan idin dhahay weeyaan, Yurubiyanka waxay diidan yihiin oo ay marna aqbalaynin, Maraykankana iskaga dar sidaas oo kale, macnaha mar walba israacaane, in Xamaas ay ku soo laabato ama ay ka taliso Gaza. Oga dhammaatay riyadaasi tagtay, sidaasay leeyihiin. Macquul ma ahan, ma aqbalayno inay ka taliso. Ogow hadde yaa arrintaasi ku garabsiinaya? Waa Carab oo dhan, Masar ay ugu weyn tahay. Nacam, haa, Xamaas adinka wixii dhacay waa dhaceen, adinkaa waxaa sabab u ahaa, adinkaa sameeyey, sidaa darteeda Gaza kama talin doontaan. Marka waxaa la qaadan doonaa hadalkii Israa'iil ahaa, dadkaa naga horleexiya 100%. Almuhim, arrintaas sida idinla tahay, macnaha xukunka in laga faramaroojiyo, ogow ma ahan yani militarigoodii hoostooda loo dhaadhici doonaa ama la awoodi karaa. Israa'iil awoodi weyse taa 100% halkaa iska dhig, lakin waxaan ula jeedaa naftirkooda hadda inay taagan yihiin shacabkeenan u naxayna, waan ku khasbannahay dan inaan qaadano oo danteena ku jirta wixii la midka ah. Ta halkaasaan oga gudbaa eedana.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi.
Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan ka faa'iidayso oo la xidhiir telefoonkan.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Aan u gudubno Turkiga iyo waxyaalaha ka socda khalalaasa oo sii xoogaysanaya. Markaan fiiriyey ayaa waxaan idhi, dowlad walba iyo madaxweyne walba khaasatan leh waxaa sabab looga dhigaa marka qaarkiisa wax un, kuwa mudaharada sabab looga dhigaa, kuwa qof hal shakhsi ah la dilay ee booliis uu dilay ayaa sabab looga dhigaa, kuwaba un sababa wax looga dhigaa. Erdogan ninkan shalato xisbigiisa ninkan madaxweynahan ka dhigayna maynan taagnin. Maanta waxay soo istaagan yihiin asagoo la xukumay oo xabsi ku jira, waxay taagan yihiin waxaan ka dhigaynaa musharixii madaxweynaha. Ogow haddee taageero wuxuu haystaa ciiddaa ka badan. Horey taageero u haystay oo xisbiga Erdogan asaa kaga guuleystay ama xisbigiisa kaga guuleystay Istanbul, horeyba sidaasay ahayd, laakiin taageeradiisa sida hadda maanta ay noqotay ma aysan ahayn. Ogow waa dhinaca kale oo xag jir ah, cilmaaniyiinta taageersan. Marka almuhim arrintaa se idinla tahay, Erdogan xukunkiisa 20 iyo dhowrka sano ahaa ma laga yaabaa ninkan inuu sababsado shacbiyadda ninka hadda uu yeelanayo? Sidaasoo kale ma idinla tahay booliiska xoogay isticmaalayaan inuu yahay midka arrinta ay qarxin lahaa yani ama meel xun ka tuuri lahaa? Maxaa yeelay dhiigaa daadanaya, waxaad arkaysaa dad badanoo dhulka jijiifa oo booliiska wuxuu isticmaalaya xoog aan caadi ahayn. Taana halkaasaan oga baxaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Aanu imaano arrinta jawaasiista Gaza ka buuxda. Shalato waxaan soo warinay oo Israa'iil ay duqaysay nin sarkaal weyn oo Xamaas ka tirsan iyo xaaskiisa xilli taraawiix ay tukanayeen, teendhadan ay ku jireen. Xilligaasi waxaa la yidhi taqriiban, adiga la yidhi maahan, lasoo bandhigay, xataa Xamaas ay dhahday wuu dhinta camal yani, oo waan u tacsiyeynaynaa iyo kada waa tii la yidhi. Ilaa ninka nacam kulli idaacadaho dhan saasaa la yidhi, macnaha wuu dhintay, Israa'iil way dishay, ilaan dhaawacuu noqday, ma dhiman. Hadda waa sidaa, dhaawacuu noqday, dhaawac halis ah, ma dhiman. Isbitaalka Naasir Atibi la dhaho ama Naasir ayaa la geeyey ninkii oo sarkaalka ahay Xamaas ka tirsanaa. Isbitaalka marka la geeyey xalato, videoga ila fiirsada marka.
الإغارة إغارة إسرائيلية من قبل الطائرات الحربية الإسرائيلية استهدفت بشكل مباشر مستشفى ناصر الطبي. الآن النيران تندلع داخل هذا المجمع بفعل الغارة الإسرائيلية والتي استهدفت الطابق الثاني والدور الثاني من هذا المشفى. الآن كانت هناك بعض سيارات الإسعاف تنقل بعض الإصابات إلى داخل هذا المشفى، ومن ثم أغارت طائرة.
Almuhim xalato diyaaradaha ereyadaasi sidaasay u dul wareegayeen, ilaan akhbaaraa loo soo sheegay oo ah ninkii aad disheen, dilid ma aadan dilina, waad dhaawacdeen, dhaawac xunaad gaarsiiseen, laakiin halkaasaa lagu dabiibaya oo isbitaalku ku jiraa. Weliba hee, bal ila dhegeysta, dabaqa labaad uu ku jiraa. Nacam, intaa asaga ma dhahayo, laakiin dabaqa.
حربية إسرائيلية على مستشفى ناصر الطبي، وهو الآن الدخان يتصاعد في مستشفى ناصر الطبي بعد هذه الغارة. يعني نتحدث أن الاحتلال الإسرائيلي استهدف بشكل مباشر مستشفى ناصر الطبي. الآن نشاهد النيران تندلع من داخل المشفى، مستشفى ناصر الطبي. المشفى يقتل الجرحى ومئات المرضى والأطباء
Almuhim meesha uu taabiq thaani uu leeyahay ma aqaan inaan soo dhaafnaan u malaynaya. Almuhim wuxuu leeyahay dabaqa labaad ayay duqeyntan si toosa u abaartay. Sidaas hadda ogow, ninka sarkaalka ee Xamaas halkee lagu hayay? Waa dabaqa labaad. Isbitaalka oo dhan ma burburay? Maya. Duqeynta duqeyn weyn oo macnaha isbitaalka qaybtiisa xataa burburisi ma ahayd? Maya. Duqeyn kooban ayay sameeyeen, dabaqa labaad ay beegsadeen, sarkaalkii meesha uu ku jiray. Waa sida Xamaas waxay leedahay marka Israa'iil macnaha waan cambaareynayna arrintii ay samaysay, dhaawac inay dhammaystirto iyo kada, oo shalayta waxaad dhahdeen waa la dilay. Macnaha waxaa la doonayay, ujeeddadu waxay ahayd in markaa la marin habaabiyo si markaasi inuu dhaawacan yahay iyo kada aan loo ogaanin. Adiga akhbaar siray ahayd. Falanqayaasha marka waxay leeyihiin meeshan waxaa ka dhacay macnaha wax caadiya ma ahan. Ninkii Israa'iil ay istiri waa dishay oo Xamaas intay soo booday tiri waa la dilay, waan u tacsiyeynaynaa isaga iyo familkiisa, xaaskiisa isaga ku dhinta tiri, sidee Israa'iil ku heshay akhbaartan inuu isbitaalka ku jiro, weliba dabaqa labaad yani lagu daaweynayo? Say ku ogaatay? Waxaa la leeyahay marka nacam, waxay ku ogaatay Gaza way miinaysan tahay, waxayna ku miinaysan tahay oo sidaa aga buuxa tifka ah jawaasiis u shaqeeya. Bal waxaa lagu leeyahay marba marka ka dambeysa jawaasiis, yani xilligii hore Xamaas aad waxay u qaban jirtay oo haddee ay sidaa u dabageli jirtay jawaasiista Israa'iil u shaqeeya oo ay si xun u garaaci jirtay ama u dili jirtay. Laakiin muddooyinkan macquul ma ahan sidaa yani in loo dabagalo oo loo ogaado, iyo dagaalaa socda, yani duqeynaa socota, meel la istaaga oo markaasi ama wax laga raadiya ma jirto. Siday ahaataba waxaa la tilmaamaya marka dad un isbitaalka ku jira oo weliba dadka dhakhaatiirta ha ahaadaan ama shaqaalaha ha ahaadaan inay yihiin dadka jaasuusay Israa'iilna gaarsiiyey inuu sarkaalka halkaa ku jiro. Sidaas ayaan halkaa uga bixinaa taana, macnaha sida la isu gaadayo, jawaasiista sida loo isticmaalayo iyo wixii la midka ah. Ugu dambeyn bahalkii gaduudane, macnaha nin ayaa wuxuu yidhi commentar akhrinayay idinka idin ka mid ah, waa mise gabar ma aqaan magaca, cafwan ka raali noqda, waa laba qof midku ahaadaba, yani waa aan xole raacayay baadiyaha aan joogay ayaa bahalkan ayuu yidhi macnaha wuu cuni lahaa. Marka gaduudanaa la dhahaa, waagaasisaan oga baqi bilaabay ilaa hadeertaan markaan arka sawirkiisa xataa waan ka baqa, saas oo kale, yacnihi qoraal noocaas oo kale ah. Almuhim masaaridii ayaa marka sawirkan aad arkaysaan soo bandhigaya, waxay leeyihiin annagaa meesha galnay camal, macnaha yani macnaha ma xoolahan ayaa iyaga soo diray. Nacam, waa mucjiso xaqiiqatan 100% oo in badan la isla weydiinayo laleeyahay say ku dhacday. Maxaa hadda dhismihii ilaa dhulka shubka ahaa ee kor dhowr qof iskor saarsaaran derbigii ahaa, bahalkan kama soo boodi karo, siligaana kasii koreeya. Macnaha waa un mucjiso Alle subxaana wa tacala ayaa lagu tilmaamaya. Bal sida la tabalka horta waa kana cajiib, yani caalamkan waxaa laleeyahay yani wuu kasii baaba'aya oo wadamo yaroo kooban ayuu joogaa, sidaasuu u baaba'aya. Almuhim intaas ayaan isaguna kusoo koobaya, laakiin un waxaa qosol ahayd masaarida oo arrintii sheeganaya dhahay annaga Israa'iil waa kaas asaan u galna camal, annaga libaaxi bahashi ah gaduudane. Intaasaan kusoo khatimaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagugu qabanayaa hawshaasi. Shirkadda Altaqwa Xaj an Cumra ayaana kuu samaysay qiimo dhimis 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan ka faa'iidayso oo la xidhiir telefoonkan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.